الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة المزمل، suuradatan Muzammil magacaas bay wadataa. Waa suura makiye ahi sida ay culimmadu u badan tahay. Waa suurkii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wassalaam qabla alhijrati ayay ka mid tahay. Waxay yidhahdaan marka culimmadu suuraddatan iyo suuradda Muzammil Mudathir ee aanu soo qaadanay bifadli illahi wa karamihi, waxay yidhaahdeen waxay ku saabsan yihiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waxoogaa yacnaha baqay, waxoogaa cabsaday, macnaha isha markuu arkay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, malagii waxyiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaafadii buu tegiyey. "Zammiluuni, zammiluuni," buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, "halay duuduubo, halay duuduubo." Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi "yaa ayuha almuzammil" uu marka uu halqabsaday. Suuraddan marka qaybteedan hore waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la amrayo salaatuleilka inuu istaagiyo, oo weliba amar ay tahay. Hadde amarkuna waxay yidhaahdaan culummada usuulka markay ka hadlayaan, alamru yadullu cala alwujuub haddaan la helin qariino ka sarfisa u diido wey. Marka culummadu waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadan salaatuleilku waajib bay ku ahayd wey. Kolleyto xikmada ma waagaas waa lagu waajibiyey, Ilaahay unbaa yaqaana, laakiin salaada mar kasta wax loo cararo weeye, waa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka mid u dhoweynaysa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama dhib badan ula kulmayey, in badan isaguna inuu kaalmaysto salaad, inuu kaalmaysto oo Rabbigii subxaanahu watacaala had iyo jeer uu ku xeraado, wax allaala wixii dhibayo dhanba Rabbi subxaanahu watacaala uu ka magan galo, wax allaala wixii anfacayana Rabbi subxaanahu watacaala uu weydiisto. Saas baa Rabbi subxaanahu watacaala waxaanu imaan doonta "yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Marka salaada iyo sabarka labadaba kaalmaysigiisu wax lays amrayo wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar allaala markii dhib uu dareemaba salaada ayuu carari jiray wey. Oo in badan baanu imaan doonta markuu nebigu dhib ka sheegta ina leeyahay Rabbigaa subxaanahu watacaala caabud, oo Rabbigaa bari, oo Rabbigaa u sujuud, oo salaadii xaggeeda ku carar wey. "Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin" baa noo imaan doonta. Ayaad badano macaanidaani lahna wayna soo mareen wey. Marka waxay dhaheen culimmadu aayaadka kan iyaga ahi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku waajibinayeen inuu salaatuleilkaasi uu dukado. Markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga khafiifiyey, markii in badanoo saxaabadii ka midana iyaguna ay ku daydeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar ba waxay leeyihiin isaga iyo saxaabadaba waajibi ku ahayeen. Adigu dhowr qool bay sheegaan culummadu. Marka isaga iyo saxaabada xilligiisaba waajibi ku ah markaasi salaatuleilka inay dukadaan. Kadib baanu imaan doonta "ina rabbaka yaclamu annaka taquumu", ayaddaas baa looga khafiifi doonaa, oo ayadda tan iyada waajibaadkii faraha badnaa ee saaraa taabaa looga khafiifi doonaa wey. Hadda saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dad waxay ahayn istijaabadu ay sariic tahay wey, oo aad u degdega, waana mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ammaanay, raallina uga noqday ayagoo adduunka macnaha dushiisa lugeynaya wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadde waa sayid alawaliin waalaakhiriin wey, waa sayid alawliyaa wey, waa sayid almuttaqiin sala Allahu aleyh wasalam wey. Marka xataa markii laga khafiifiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kamaanu tegin, ilaa Caaisha ay leedahay waxaan arkayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lugihiisa dildillaaceen, hadday barbararaan marka hore dildillaacayaan. Saxaabada nebigana calayhi salaatu wasalaam saas baa laga soo wariyey marka ayaadkan soo degeen. Marka salaatuleylku nebiga calayhi salaam waxaana imaan doonta "wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuuda" baanu imaan doonta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam badi badi.
Oo salaadaas sida jeer waxa weeyaan ha ka tegin wey. Aakhriya adduunba magacaagaba Ilaahay subxaanahu watacaala sharaftaada unbaa kor ku noqonaysa wey. Cid kasta ay ku dayatana sidaas bay noqon doontaa wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammil, midkaagan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag. Oo qumi leyla waxa weye alleyladaas in la yidhaha saasay ku tahay mafcuulba wey, si culamada qaarkood yidhahdeen, ama la yidhaha darfu weeyaano, darfiga haddaad maqashida fiiba u qadaran wey. Oo qumtatan iyada ahi baa salaadii inaad dukatid bay macnaa baa ku dhex jirta wey. Qum istaag oo salaadii u istaag wey, alleyla ay fi leyla habeenkii wey. Habeenkii markuu soo galo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midkaagan isduuduubayow salaada u istaag wey. Waxay dhaheen marka meesha culummadu kelmaddan yaa ayuha almuzammil oo isduuduubitaanka ahi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa lagu yani Ilaahay baa subxaanahu watacaala si uu naxariista uu naxariistay u tusiyo buu yaa ayuha almuzammil. Waxay dhahen Carabta naftirkeedu ilaa dadku isticmaalaan, qofka marka qaarkood xaaladda uu ku sugan yahay waad kula hadlaysaa adiga oo jacaylka aad jeceshahay inaad tusisid aad u baahantid wey. Bal Carabtu waxay samayn jirtay inta badan xataa qofka ay xoogaa is yidhaahdaan armu istiraa waa kuu xanaaqsan yahay, si u tusiyo inuusan u xanaaqsanayn uu xaaladda marka uu ku sugan yahay ayuu kula hadlaya wey. Waxaa arki doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhahaya Cali: yaa Abaa Turaab. Waxay yidhaahdeen xadiiska fi Saxiix Bukhaari wagayrihi ahi, Cali iyo xoogaa waxaa isku dhacay Faatima radi Allahu canha, radi Allahu canhuma jamiican. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xafad yimid, markaas buu yidhi: aawo Cali? Markaas bay tiri: Cali aniga xoogaa waxaan isku qabsanay, wuu iga xanaaqay, wuu iga xanaajiyey, waanu iga tegey, ma sheegi kara marka meeluu aada bay tiri. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, mid la socday: raadi, raadi ninka isaga ahaa. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allah, waxaan arkay buu yidhi isagoo jiifa masjidka, isagoo jiifa wey, weliba qayluuladii xilligan waxaa weeyaan duhoradii weeyaan ayuu jiifiyey. Marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cali buu soo dul istaagay oo xoogaa go'iisu si uga kala daadsan yahay, oo waxaa si fiican garbaha aysan ugu waxaysneen ee uu carradii ku jiifayo xoogaa si fiican ay macnaha uu macnaha isheeg bus fiican u yeesho wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka tirtiray, waa min yani waxay kutusinaysaa ma ogtahayo nebigu calayhi salatu wasalaam naxariistiisa iyo waxa weeye dabeecad wanaagiisa wey. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu aragiyey in ninkan isaga si isaga naftikiisu uu macnaha isheeg u duruufaysan yahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si u dejiyo buu yiri: qum yaa Abaa Turaab, yaa Abaa Turaab. Marka wuxuu leeyahay Cali radi Allahu canhu, kelmaddaasi Abu Turaab in kunyadaas la igu yeeraahay waxa aan ugu jeclaa bay ahayd, waxa ugu jeclaa. Marka wuxuu yidhahdaa mar koowaadba nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladda uu ku sugnaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala luqada Carabta taqiinaba kula hadlaya oo rabiya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jecel yahay inuu tusiyo oo raalli uu ka yahay. Yaa ayuha almuzammil, midkaagan isduuduubayo. Kelmadda ayuha baa asalka waxay tahayo midda qofka toos ugu wajahan wey. Ayu almuzammil waxaan iri in badan wada imaa doonta ayuha alkaafiruun, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha aladiina aamanuu. Daa'iman ayuha wixii ka dambeeyahay ama waxay dhahay culammadu qaab sifa loo isticmaalaya ama waa bedel, ama waa bedel wey. Marka yaa ayu midkaaga kan wey, midkaa kan almuzammilu ee isduuduubayo, qum illeyl. Waxay dhahay marka culummadu xikmadda kale meesha ku jirtaa waxa weye Qur-aanka fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa ilaa qiyaami saaca dadkii buu la hadlaya, maadaama dadku hurdada ay jecel yihiin, weliba xilliyada noocan oo kale ah ee lagu jiro. Annagu hadda annaga ma aqaan hadda meesha qolo maxbay ku jirtaa, hadda annagu xilligan qabowga ku jirna maalmaha kanagu xilliyatan qabowga ahi oo waxa weeye caalamka in badanoo kamida qabow ay ku jirtaahi waa ugu sii daran tahay wey. Qofku wuxuu jecel yahay inuu habeenkii isduuduubo oo si fiican u seexdo wey, ee aanu ka kicin buu macnaha xoogaa hurdada inuu ka kaca waa dhib badan tahay wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala midkaagaan isduuduubayo, wiiliya gabar rag dumar waxaa doonta noqon wey, istaag, istaag wey, oo isduuduubitaankan waa laga ron yahay, istaag weeyaan. Marka inaad istaagtid oo isduuduubitaanka aad ka tagtid oo aad Ilaahay darti u istaagtid baa Ilaahay mar kastaba nagu boorinayaa wey. Hadda xilliyadaasna ogow, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii hurdo badan wax tarayso.
Dadka waxa weeyaan uu u sheegi lahaa caafimaad inuu ku jiro, isagaa dhihi lahaa wax badan seexda, isagana dhihi lahaa wey. Laakiin Ilaahay koonkaan abuuray, alaa yaclam man khalaq wey, qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard baa wuxuu leeyahay markuu ammaanay dadka akhyaarta ahi, wuxuu Rabbi ku ammaanay ayagay dhinacyadooda inay kala sariirta iyo macnaha firaashada iyo joodariyaasha iyo dhinacyadooda inay kala fog yihiinba. Tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wamima razaqnaahum yunfiquun ayaa Rabbi ku ammaanay wey. Waxaa noo imaan doonta Suuratu Daariyaat, Ilahi subxaanahu watacala inuu ku leeyahay wa ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun, soo maaha, aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin wey. Nimankaasi akhyaarta ahi ee jannada galay, jannada waxay ku galeen Rabbi waxuu leeyahay dad akhyaar wanaagsan bay ahaayeen wey. Adduunka intay joogeen bay muxsiniin ahaayeen wey. Ixsaanka labadii shay baa soo gelaya wey. Ixsaankii caadiga ahayo taqaanaa iimaanka ahay oo ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Ilaah inaad u caabudid si adigoo arkayo oo kale wey. Haddaadan arkayn, Rabbi isagaa ku arkay. Darajadaas ixsaan baa la yidhahdaa. Dadkaas marka muxsiniin bay ahayeeno, Rabbigood bay ka baqayeen wey. Oo cibaado macnaha markaas si kastay keligood u yihiin iyo mugdi kastay ku jiraan, waxay ictiqaadsanaayeen Rabbi inuu arkayo, muraaqabaynayo wey. Markaas bay Rabbi waxay uga baqayeen sida iyagoo arkayo oo kale wey. Amase waa maxay ixsaankaas ay muxsiniintu? Waxa wey wax allaale wixii la amro dhan bay la yimaadeen wey, oo saas bay ixsaan ku sameeyeen wey. Khalaa'iqdii bay ixsaan u sameynayeen, wax allaale biikhtisaar wax wixii la amray bay wanaajiyeen wey, kuwa iyaga ah wey, oo wanaag iyo si wanaagsan ay u sameeyeen wey. Marka Rabbi wuxuu innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. In yar oo habeenkii ka mid ihi bay taagnaa jireen buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Macnaa sexa jireen, bay sexa jireen wey. In yar oo habeen kamida bay seexanayaan wey. Haddii marka hurdo badan hurdo badan wax tarayso, Ilahay baa noo sheegi lahaa, soo maaha? Marka xayaad ku soo aroray waa taqaana kulligiin weye. Marka dadka muslimiinta ahi kaanuu qaliil min leyl maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadatan dabaqad uu dabaqayo waata hadda aanu ka sheekeynina wey. Yaa ayuhaa midka kan almuzamilu ee isduduubayo, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ama qum istaagoo duka wey, alleyla habeenkii istaag wey, ilaa qaliilan wax yar maahe, nisfahu habeenkii barkiisa istaag wey. Oo waxay dhaheen leyla nisfahu in leyl laga bedelaa wanaagsan wey. Nisfahu ay nisfa alleyli, habeenka niskiis istaag Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Aw amase unqus nusqaami minhu niskaa isaga xaggiisa qaliilan wax yar ka nusqaami wey. Aw amase zid ziyaadi calayhi nuskaa isaga ka ziyaadi wey, oo wax ku ziyaadi wey. Waratil akhri oo kala dhigdhig wey, alqur'aana qur'aankiina tartiilan kala dhigdhigid, kala dhigdhig baa le Nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waxay dhahen culimmadu nisfigiisa habeenkii kala bar istaag Nabi Maxamed. Waa saddex ikhtiyaar baa la siiyey: habeenkiioo dhan istaag ilaa qaliilan wax yar maahe. Marka nisfahu habeenkii niskiisa istaag, ama ka nusqaami ama ka ziyaadi wey. Marka nisku haddii habeenka aan ira maanta maalan waa 11 saacadood kale wey, waa min almaqrib ilaa fajarka inta laga geliyo wey. Fajarkaa dambe salaad subax la dukada wey, intii qorax kasoo dhalanaysa maaha, iska ilaaliyaa. Haddii maalan idhahda maalan waa 8 saac ama waa 9 saac ama waa 10 saac aan idhahda ama 11 saac, intaasi waxa weye niskiisu marka wuxuu noqonayaa kale maalan koo iyo toban markay maxaa noqonaya? Waa 5 saac, soo maa? 5 saac markaan idhahda maalan waa 11, waa 5 saac, 5 saac iyo bar wey maalan, iyo bar waa niskiisi wey. Waxa weye habeenkii niskiisii amase wax ka nusqaamiyo, habeenkii nuskiisii wax ka nusqaami, oo maalan meeshaas 5 saac waxa weeyaan duka lahayd, waxaa ka dukataa marka waxa weeyaan 4 saac iyo maalan oo kale wey, ama 2 saac ama 3 saac oo kale ka duka wey. Aw zid calayhi, ama niskiiba ka ziyaadi wey, oo habeenkii marka loo dhigo saddex, laba duk maalan, laba ka duko kale wey, thuluthay duko kale weeyaan. Marka waa maxay?
Mahma ay arrintu noqotaa, marka waxay doonta ha ahaatee, waa ziyaado waxa weeyaan qofka uu filan inuu waxa weeyaan juhdi badan u bixiyo wey. Wax sahlan marka ma aha wey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa markii la dambe la kor yeelana waa ziyaado jarab wey. Markii la yidhi maxaad dhibkan u galaysaan, wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhib maba ahanba, waaba raaxo weeyaan, waan ku raaxaysta wey. Miyaanan ahaanin buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuuna cabdan shakuuran wey, addoon shukri badan oo Ilaahay nicmada uu siiye ku shukriye miyaanu noqonin wey. Ahay yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliilan, qum istaag, alleyla habeenka istaag, oo habeenkii duko, ilaa qaliilan wax yar maaha, nisfa habeenkii bar kale barkiis niskiis istaag wey, oo salaad u istaag wey. Aw amase unqus nusqaami minhu habeenkii bar niskiisii ka nusqaami qaliilan wax yar ka nusqaami wey. Aw amase zid ziyaadi calayhi niskii ku ziyaadiyo, niskii wax ka badan samee wey. Warattil alqur'aana qur'aankiina kala dhigdhig Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tartiilan kala dhigdhigid wey. Oo markaad salaada habeenkii dukanaysid waad qur'aanka akhrinaysid iyo mar kalaba kala dhigdhig wey. Waa si caama lagu faraya, laakiin waxa meeshan loola soo doontay waxa wey, habeenkii markaad salaada dukanaysid waxaa la rabaa inaad salaadaas ku khushuucdid wey, oo weliba salaadaasuna ay kuu noqoto wacdi fara badan waad dhegaysanaysid, waad qur'aankii kariimka ah baad akhrinaysaa, waad kala dhigdhigaysaa, markaas baad xaraf xaraf iyo kelimad kelimad ula socotaa waxaad ku hadlaysa wey. Markaas waxaad dhuuxaysaa macaanidiisa wey. Marka si aad ugu tadaburtid waa inaad qur'aanka si miyir leh oo fiirsasho leh oo tadabbur leh oo waxba khushuuc leh inaad u akhrisid wey. Markastana waa lagaa rabaa, oo xataa markaad qur'aanka dedejinaysid, Ilaah hadduu ku siiyo kale awooddaa ku siiyo dedejin, waxaa rabaa aad la socon kartid macnaheeda wey. Marka waxay dheheen waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa qur'aanka kariimka ah waxaa habeenkii loo fiirsanayaa dadka inay qur'aanka habeenkii in badan ku akhriyaan wey. Waxaa jirtay, ma ogtahay, xadiiskii saxiixa ahaa ee uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aankuba waa u shafeecayaan saaxiibadood. Oo soomkina wuxuu leeyahay ninkaan ujeedaa, qofkaan ujeedaa, ragga duur xudunahaade, shahwadiisii iyo waxa weeye wax allaale wix uu rabay o dhan baan u diiday Rabbiyo, markaas buu adiga dartaa kaaga taga wey. Maanta waxa weeyaan waa sooman yahay, gaajo buu dulqaatay, makharad buu dulqaadanaya, marka shaqo culus buu qabanaya, kuleel buu ku jiriya, rafaad badan buu waxaynaya, waxyaa fara badanoo shahawaada iska jeclaan lahaa inuu sameeyo oo waxa weye noocay doona haadaano baa waxa weeyaan inuu faraha ka qaadaya. Rabbiyow, axadkaa saas sameeyey oo adiga dartaasaa u sameeyey, Rabbiyow maanta anaa dalbay, anaa haliga shafeec aqbalo, axadka isaga ahi jannadiisa jannada hala geeyo wey. Markaasaa Rabbi leey waa kaa aqbalna wey, waa kaa aqbalna wey. Qur'aanku waxa uu ku dooday waxaa kamid a qiyaamaha inuu leeyahay rabbi manactuhu nawma, Rabbiyow anugu hurdadii baan u diiday bul hurdadii, marka hurdadii baan ka manciyo wey. Waxaa marka taas arkaysaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aan siiyey ee haddana habeenkii iska seexan iska hurdayaa wax munaasaba inaysan ahayn wey. Ahay marka qur'aanka xilliga xilli uu wanaagsan yahay habeenkii in la akhriyo wey. Ahay waratil qur'aana qur'aankiina kala dhigdhig Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tartiilan kala dhigdhigid kala dhig Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina naashi'ata alleyli habeenkii saacaadkiisu, waxay dhaheen kelimadda naashi'adu macaani fara badan bay culammadu u sheegaan. Marka waxaa kamid la yidhaha saacaadka, oo weli culamada qaarkood waxay leeyihiin saacaadka hore laga wadaaba oo bayna almaqrib walcishaa baaba laga wadaaba. Culamada qaarkood waxay leeyihiin mayse Xasan Albasri saacaadka leylkan la sheegaya waxaa weeye salaatu leylkiiba hadda lagu sii macnaynaya saacaadkiisa weeye, fawaaidda ay leedahay iyo ahamiyada ay leedahay wey. Waxayna ka bilaabanaysaa buu yidhi bacda alcishaa ilaa salaati alfajri wey. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ibn Cabaas kelmadda naashi'adu tii carabiga taqiin ma ahan buu leeyahay, waa kelimad asalkeedu xabashiya la carabiyey, macnaheeduna waaba qiyaami, waaba tahajudka wey. Marka salaad habeenka salaadiisu wey, habeenka salaadiisu waxa weeye ina naashi'ata alleyl habeenka salaadiisu hiya iyada ashaddu daraasho badan wad'an xagga culayska, maalinta midda la dukanayo iyadaa ka culays badan wey. Waa marka wad'an la akhriyo wey. Annaga hadda culimmadeennu waxay noogu fasiraan wad'an xagga waafiqitaanka qofka qalbigiisa iyo iswaafaqayaan iyo waxa weeyaan iyo waxa uu ku hadlay iswaafaqayaan. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan qira'a kalaa jirto widaa'an la yidhahdo, widaa'an Qiraa'adaas baa ayaa ah midda muwaafiq, macnaha waafaqitaanka ah wey. Ahay ama midan wadcanta ahi waa xagga cuslaanta wey, xagga cuslaanta wey. Oo waa maxay xagga cuslaanta? Laba tafsiir bay qaadan kartaa. Salaadaha hadda sunanta ahi ee la dukanayo oo maalintii aad dukanaysid iyo sunantan habeenkii aad dukanaysidba, tana ka culays badan, ka macnaha ka muhiimsan wey, macnaha ayaa ka fadli badnaanaysa wey, culayskii fadliga badnaa ah. Ama la yidhaahdo maye, culayska kan waa culayskii macnaha isa samayntaba wey. Qofku maalintii hadda inuu dukadaahi waa u sahlan tahay, laakiin habeenkii inuu dukado, weliba intuu seexdo uu soo tooso, waxa weye weliba haddana zamankan la joogo oo qofku waxa weeye habeenkiiba uu mashquulkiisa iyo wax daran ku mashquula inta badan, oo waxa kan aalaadkan maanta casrigaa la helo, ajisatan iyada waxyaabaha kan iyo internetyadatan maanta caalamkii mashquuliyey, qofku markuu hadda helana waa kasi daraanaysaa wey, waaba kasi daraanaysaa wey. Marka shaydaanku culayskiisu marka waa badanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay hebel ninka la yidhaahdo subaxdiibuu habeenka ta seexdabuu subax soo toosay. Markaas buu nebigu shaydaan baa ku kaadiyey buu, shaydaan baa ku kaadshay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ina naashi'ata alleyli, habeenka saacaadkiisa oo salaadaha la dukanaya laga wadaa, hiya ayadaa ashaddu daraasho badan wadan xagga culayska, ama la wadan xagga waafaqitaanko oo iswaafaqaano hadalka aad ku hadlaysay oo dhegahaagu ay si fiican u maqlaan wey, oo aadan wax kaa mashquula aysan jirin wey. Sababtoo jawigii baa degan, waqti degan buu noqonayaa wey. Weliba marka adigana aad dooratid meel munaasab u ahi oo degan wey. Salafu hadi lummana deganaansha iga raadin jiraa, laba arrimood u raadinayeen. Waa maro ikhlaasba, xataa hebelaa dukanayey in la yidhaahdo diidiyaaba salaadiisa si dadku wuxuu isku dayayaa qofka u dhow inuusan dareemin, wuxuu isku dayaya inuu meel ka macnaha ka baxsan uu tegiyo. Ragga qaarkood duurkay gelaya markay safar safar yihiin, waxay ka fogaanayaan ragga dadka ay la socdaan. Duurkaasuu gelayaa habeenkii, halkaasuu istaagayaa, markaasaa codkiisu si miyir leh baa dhegta iyo waxaa isu maqlaya iyo hadalka uu ku hadlaya wey. Markaasaa qofka khushuuciisu ayuu ziyaadaya wey. Waa marka qofka qur'aanka barakadiisa markuu helay markaas weeye, oo qur'aanka iyo macaanidiisa iyo axkaamtiisa wax qur'aanka uu ka hadlayaa, markaasaa qofka fahmi karaa wey. Inta kale waxa weeye waa fahmaysaa sax, oo ilaah fahamkaasaa bixiya, laakiin waa xilliga u wanaagsanaasha badan wey, oo qofku inuu u qasto loo baahan yahay wey. Wa aqmu iyadaa toosnaan badan qiilan xagga hadalkana, xagga oraahda ay Soomaalidu ugu fasiri jirta, laakiin oraahda kulli waxay la tahay waa un Soomaalidu oraahda way tirahdaa, laakiin waa xagga hadalka iyo oraahda taa doonta dhan marka wey. Annaga marka culummada iyada labadaba waan ka qaadana wey. Ahay inaa sanulqi baan ka tegay. Ahay waaya inaa anagu sanulqi saas weeyaan. Inaa anagu sanulqi waanu ridaynaa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, calayka dushaada waanu ku ridaynaa, qawlan qowl baanu ku ridaynaa, qowlkaasoo thaqiilan qowl culays badan ah wey. Culayskaas waxay dhaheen marka culummadu tafaasiir badan buu leeyahay. In allaale inta tafsiira oo uu leeyahayna ayay kelimadaas xambaarsan tahay wey. Waa fasaaxada Qur'aanka kariimkaahi ayay ka mid tahay wey. Thaqiilan waa culus yahayo, waa wax aad u weyn oo in la karaameeyo mudan wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisi wey, oo weynayn mudan wey. Waa culus yahay wey, waa culus yahayo. Waxa weeye dadku inay ku dhaqmaan oo ay sidii la rab ugu dhaqmaan waa miday culus tahay wey. Waa culus tahay waxa weeyaanoo haddii maanta la fiirso awaamirta uu bixinayo iyo waciidka uu bixinayo, dadka qaarkood waa ku culus yahay wey. Oo hadda maanta dadka kufaarta ahi waciidkaas iyo goodintaas la goodinayaa culays badan bay ku tahay wey, culays bay ku tahay wey. Waa thaqiilo Qur-aankan kariimka ahi sidiisa marka uu soo degayaa, buuraha kan haddii kusoo degi lahaayeenba buuruhu waa la jajabi lahaayeen wey. Waxa weeyaan low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica min khashyati illah. Culays uu culus yahay wey. Waxay ku leeyihiin saxaabada qaarkoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa halkaas maxaa la yidhaahdaa bowdadiisaas baa waxay saareed bur bowdadeeda. Nebigu calayhi salatu wasalaam axad mutawaadic badan baa saxaabiska iskala dhex fadhiista buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Oo marka uu dhex fadhiyo midka nebi ah ma yaqaanaan dadka haddii soo arkaan yaa nebi ah calayhi salatu wasalaam, ilaa isweydiin yidhahda war waa ku midka nebiga ahay, midka Maxamed waa kuma, ay ka garan waayaan midka uu yahay, midka meel fadhiyo wey.
Waa dad wada qurqurxan weeyo, cibaadada iyo nuurkooda baxayo wey. Marka ilaa marka dambe la yidhaha waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, Zayd bin Thaabit buu ahaa. Wuxuu nebiga ila, wuxuu yidhi, ila fadhiya baa boodadiisa ayaa waxay saareed buu yidhi boodadeyda buu. Markaas baa waxaa ku soo degay waxyi. Waxyi markuu ku soo degay baa waxay ku sigatay kuyi boodadeedu inay burburto kuyo culayska nebiga la saaray calayhi salaatu wasalaam wey. Marka daabad waxay leeyihin, marka isha marka qaarkood xataa markuu daabadaha saaran yahayo neefka ma kici kariyo culayska uu dareemayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo dejinaya wuxuu leeyahay nebigu, ani naftka culays badan baan dareemaa buu leeyahay. Weli waxaa igu daran buu leeyahay midka ya'tiini axyaanan mithl salsalat aljaras, mid sida qayladii gambaleelkoo kale igu yimaadaa jira buu leeyahay, oo waxa weye aad waxa weeye jirkayga iyo culays badan ii saara buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marna si toosa buu igu yimaadaa buu yidhi malakul Jibriil oo qur-aanka igu sheegaa wey. Marka waxyi wey. Waxaan la yaabay sheekh baa su-aal la weydiiyey oo waxaa la yidhi, sheekhow, qur'aanka waa maantaan dhegeysanayaan oo gaarigayga saaran baan dhegeysanayey. Marka waxaa la weydiiyey, haddii qur'aankan kariimka ahi ma waxaa ruqyada iyo marka la isku tufayo tufitaanka ma waxaa loo dalbadaa waxyaabahan dadka in ruuxaani, mar qofka il baa looga shakiyey, jinni baa looga shakiyey, sixir baa looga shakiyey, xoogaa caajis bahay, waxayo lafa yaqaan, mase waxaa qur-aanka loo laisku tufaa shay macnaha xisi ahi, mathalan dhagax baa halkan iiga jira, halkan xabad baa iiga jirta, halkan laf baa iga jarsan, maxaa lagu akriyaa? Markaase wuxuu yidhi, mataqaana sheekhu, hadda ka hor baa waxaa isoo gaartay buu yiri qiso oo haweeney la yiri buu yiri, waxaa kugu jira buu yiri, dhagax baa wuxuu kaaga jiraa buu yiri, muxuu yiri, ma kilida ahayd buu mase meeshaan yidhahdaan buu maraarada. Maraarada maxay dhihi jireen Soomaalidu? Maxaa yidhahdaa maraarada? Maxay yidhahdaa? Xameetida, xameetida, xameetida. Marka wuxuu leeyahay, marka gabadha iyada waxaa la lagu qalaya, qaliin baa xooga u baahda baa la yiri. Marka calaa kulli xaal meesha laga bixinaya qaab hadda caalamka horumar buu gaaro, marba herba marba lasoo maro in la qalay ahaa. Hadda waxaa laga bartiisa lagu dhalaaliyaba soo qof isagoo siisa xaqi lagu sameynba. Marka calaa kulli xaal gabadha iyada marka waxay tiri, bal ii ogolaada inaan iska soo istikhaaraysto Ilaahay subxaanahu watacaala, bal horta aan soo weydiisto camaliyada khayr ii tahay in kale. Horta waa baxday oo xaafadii bay iska laabatay buu yiri. Maa Zamzam bay soo qaadatay buu yiri, qur'aan bay ku akhrisay buu yiri, qul wallahu axad iyo qul mucawadateynka iyo aayatul kursiga waxay ku akhrisay buu yiri. Calaa kulli xaal gabadhii markay cuntay wixii oo ay laabatay oo qalbigeeda hadda ku sharaxba inay meesha tagto, baa si loo ogaado bidabdi meesha uu ku aadan yahay dhagaxani waxa kano, baa dhagaxii meel gala la waayaba. War maxaad samaysa? Markaas waxay tiri, wallahi wax kale ma samayn, hadda maa Zamzam inta qaataban kusoo akhrisay biyo tiri oo aan saa ku cabir. Marka sheekh wuxuu leeyahay, Ilaahay qur'aankiisan uu yiri, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican. Tasaduc waxa weeye waa inuu xataa jeexjeexmayo wey. Marka Ilaahaygi subxana wataala qur'aankan kiisaha xataa waxa weye buurahaas u burburinayaa, dhagax yariisoo meel ku jira inuu hadda la waayo meeluu galaba intuu macnaha burburiyaahu waa iska anigu wuxuu wax caadi. Marka calaa kulli xaal kusoo koobay qur'aanka kariimka marka la isku tufaya ha la isugu tufo midkan waxa macnawiga ah iyo midka xisiga labadaba ha la isugu tufo buu yiri, si labadaba waxna weeyaan wuu ku anfacayaa wey, aad buu ku anfacayaa wey. Waaya marka qur'aanka marka thaqiilkiisa meel kas ka gaarsii wey, waa qur'aan wanaag badan wey, waa thaqiil, waa culus yahay. Waa thaqiil marka leeyahay waxaan wax culus marka culayskaano maaha culayskii keliya, culays keliya xataa waa qof wax aad agteed u weyn wey. Innaa anagu sanulqii waanu ridi doonaa wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calayka dushaada qowlan qowl baanu ku ridi doonaa wey, qowlkaasoo thaqiilan qowl culus wey, oo culayskaas faraha badan qaybahaas oo dhanba ayaa soo gelaya wey. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacaadkiisu hiya iyada ashaddu daraasho badan wey wad'an xagga culayska oo maalintii ka daraasho badan tahay wey. Oo habeenka istaagiisu waa mid dhab wey, ama widaa'an la yidhaha, widaa'an xagga waafaqitaanka qalbiga iyo dhegu iswaafaqaan isagaa daraasho badan oo ficnaan badan wey. Waa qum isagaa toosnaan badan qiilan xagga oraahda iyo hadalkaba isagaa toosnaan badanoo waa maxay? Hadalka aad ku hadlaysaahu waa hadal inta badan aad la socotid wey. Hadalka aad ku hadlaysaahu waa mid inta badan ku dhaqankiisu macnaa iyo fahamkiisu uu ku sahlaa doono wey.
Waxay dhaheen marka qofku markuu la socdo kelimaadka, aqwamu qiilan baa layidhi, waa toosnaan bal xagga oraad hadalka aad ku hadlaysidna, isagaa si fiican dhuuxitaan badan laga wadaa bay dheheen. Dhuuxitaankaas wuxuu keenaa marka inuu noqdo mid sawaabkiisa iyo wanaaggiisa uu soo daahiro wey. Marka xilligaasuu wanaaggiisu iyo sawaabnimadiisuna ay soo daahira badan tahay wey. Laakiin qof markuu mashquulsan yahay, waxa weeyaan waxaa laga isku tadabburin wey. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday maalintii oo keenaysa in habeenkii inta badan lagu yiri amarkan lagu siinayo. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday maalintii, fi nahaari, maalintii waxaa kuu sugnaaday sabxan wey, dabaalasho, dabaalashada tawiila mid dheer ah wey, dabaalasho dheer baa kuu sugnaatay. Marka ina sabxan, sabxanta asalku waa ismina wey. Marka waxaa leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa le maalintii adduunyadaada kale iyo waxyaabihii kalood ku mashquulsaneed, ila waddan dhan baad kala hagaysaa, ummad dhan baad kala hagaysaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii hadduu soo tooso, ummadda yaa kala hagaya? Hadday jihaad u baahanta, yaa jihaadka u diraya? Yaa ciidamada tartiibinaya? Yaa lacagtii aruurinaya? Yaa xoolihii aruurinaya? Yaa wax labaha dhaxaya? Haddii xukun loo baahdo, yaa loo soo xukun tegaya oo loo imaanayahay? Dowladdii dhammeed dadka kala hagaysayo maalintii baa tahay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Adigii baa shaqaysanaya, saxaabtaa shaqaysanaya, waxa weeyaan shaqaad ku jirtaa maalintii weeyaan. Marka maadaama maalintii aad mashquul tihiino, habeenkii marka fursada la helaaho, haysdhihin waxa weeye maanta hurdadii baa kaa nusqaantay, hadda ku buuxi wey. Hurdo badan hadday wax tarayso, Nebi Maxamed baa la dhihi lahaa seexo habeenkii weeyaan, siaad maalintii shaqo badan u qabatid wey. Laakiin ogobo, maalinta shaqada la qabanaya iyo awoodda qofkan uu leeyahay inta badan waxay ka timaada xagga qalbiga wey. Almu'min alqawiyu marka la leeyahay, qawigaas jismigana waa soo gelayaa, qawigii macnaha isha iimaankuna waa soo gelaya, iimaankaana kow ka ah wey. Oo waxaa laga nin tabar yar muuqaalka inuu boqolaal nin u ka adkaado wey. Wuxuu u adkaanayaan bifadli wa karamihi, uma iimaanka qalbigiisa ku jira wey. Waana wax ay yidhaahdaanu muslimiintu adduunka meelay joogaanba, kelmaddan jihaad la yidhahdo waa laga ilaashaa. Markay gaaladu arkaanu kelmad jihaad la yidhahdo, inta badan waa bedelaan, waxaa weeyaan shaxda dhinac kale loo wareejinaya wey. Sababtu waxay og yihiin dadkan inay dad cabsi aysan ahayn wey. Hadda marka la taxliilinayo, waxaa leeyahay Hindiya iyo Bakistan, Bakistan baa ciidan badan, baa Hindiya ciidan badan dhinac kasta, diyaaradaha iyo dabaabaadka iyo gantaalaha ka nuclearka iyo yidhahdaan iyo dhinac kasta idaa ka badan. Haddana waxay yihiin labada ciidan markay iska hor yimaadaan, waxa adkaada kan Bakistan. Markaas buu ninka taxliilinaya, waa nin gaal ah weliba Maraykan Ingiriis ma maqan oo leeyahay waa khabiir caskari ah. Wuxuu leeyahay Bakistan waxay uga adkaataa Hindida lianna cindahum shajaacatan buu warithuuha min alislaam buu leeyahay, islaamka geesinimo ay ka dhaxleen bay haystaan buu. Marka ninka Bakistaani wuxuu leeyahay aniga Ilaahay keen ka baqa leeyahay, cabsi agtiisa ma ku jirtaba. Marka ninka muslimkaa la yidhi halkaas baa ku taarantaa jannadii, xagga hag u leexan maayo wey, hadduu iimaankiisu qawi yahay wey. Si kastuu xoog badan yahana, haddii wax kasta loo sheego, wadnaha diidaa leeyahay, iimaankii baa diiday. Marka wey waxa maanta muslimiinta farax ka badatayo, loo dullaysto, loo ihaanaysato, soo diin xumo iyo iimaan xumada haysata ma aha wey. Marka qofka muslimka awooddiisu waxay ku xiran tahay shidaalka ku jiraahi oo iimaanka ku jira wey. Bifadli illahi wa karamihi, marka iimaankaga xoog yahay, xataa waxa weeye geesi baa tahay. Magaaladaas waxa ka dhacay, waxa ka waxaysmay, waxa ummad waxaynaysaa, xataa adigu waxa weeyaan kuma xisaabsana. Waa bifadlihi wa karamihi wey. Waana la arkay. Hadda waxaad arkaysaa dadka inta badan meelaha xurubta xataa ku nooli, maalmaha ay khushuucoodu badan yahay, maalmaha adkaarta sabaaxiga akhrisanayaan, midda masaaga akhrisanayaan, waxa weeyaan isaga dhanba wuxuu dareemayaa nooc difaac ah, wuxuu dareemaya bahalka muxuu ahaa. Marka qofka noocaasoo kale ah ee iimaankiisu qawi yahay ee saaxadii tagaana, wuxuu leeyahayba jannada waa tan buu yahay, cid ma celin karto. Walihada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen 13kii sana Maka la joogayo dadka iimaankooda waa la dhisay wey. Walihada dadkii muhaajiriinta ahay hal nin oo kamid ihi ayuu u dhigma kumanaan buu u dhigma wey, kumanaan buu u dhigma wey. Balse marka ma xusuusta hadda Cumar laga sheegi jiraa jiri jirtay oo intuu rag nin dad dalbaday, ciidan dalbadou dhowr qof u diray. Markaas buu yiri dhowr qof maxay tahay? Dhowrkaa qofi waxay u dhigantaa buu yiri malaayiin qof u dhigantaa buu, iska jir wax sahlan maaha, wax sahlan maaha buu. Waa dad uu markaas khayr iyo iimaan iyo wanaag uu ku tuhmayo wey. Marka Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam leeyahay maalintii inaad shaqadaada fara badan wey. Marka dabaalasho waxa laga wadaa shaqadaada fara badan wey. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fi nahaari, maalintii dhexda waxaa kuu sugnaaday sabxan, dabaalasho oo dhex dabaalato waxa weeyaan umuurahaaga kale weeye oo Midna adduunya tahay, midna aakhira tahay, labadiiba weeye. Ilaa shaqada nebigu qabanay dhan waa wada adduunya waxa weeyaan iyo aakhira, laba mid noqonaysa. Adduunyadiisuna mid aakhiradiisu dhaweynaysa sal alla alay wasalam wey. Wuxuu qaban adduunya ahna, aakhiradiisuna mid u badneedba wey, oo muddo dhameed buu kala hagaya sal alla alay wasalam wey. Marka maalintii shaqada fara badan wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina laka fi nahaar sabxan, dabaalasho iyo waqti badan ood shaqaynaysa marka ayaad ku sugantaa wey. Dabaalashaha tawiila oo dheer wey. Marka shaqo badan oo shaqo dheer ahi baad maalintii gelaysaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan wey. Wadkur isma rabbik yaa ayuha almuzammilu, midkaaga kan isku duubayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qof kasta lala hadlaya, qum istaag oo duka wey, alleyla habeenkii istaag wey, ilaa qaliilan wax yar maaha, nisfahu, qum illeyla ay qum nisfahu wey, habeenka niskii istaag oo nisfahudaasu leylantaasay bedel ka tahay wey. Nisfahu habeenka niskiis istaag wey, aw amase unqus nusqaami, minhu nuskii xaggiisa, qaliilan wax yar ka nusqaami baa layidhi, aw amase zid ziyaadi, calayhi niskii ziyaadiyo wax ku ziyaadiyo, thuluthaynba ka dhig wey, oo laba saddex marka loo dhigo laba ka dhig wey. Waratil kala dhigdhig, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaad qur-aanka akrinayso, tartiilan kala dhigdhigid kala dhigdhig wey. Waxaata nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aayad aayad kuma dari jirin buu leeyahay. Hadda annagu markaan hadda akrinayno faatixadoo kale waa isku qabana marka qaarkood, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim. Halkaas hadda imaamka cala duhur ku bilaabaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim maaliki yawmi ddiin, iyo hal mar laga yaabo xataa wala daaliin gaarsiiye wey. Laakiin marka la sifeeyo nabiga calayhi salatu wasalam qiraa'adkiisu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaasuu istaagi jiray nabiga calayhi salaam wey, alraxmaan araxiim markuu istaagi jiray, aayad aayad kuma dari jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waa quraan amarkaa la siiyey buu nebigu ku socday sala allahu alayh wasalam wey. Waratil kala dhigdhig wey, oo si fiican u bayaani alqur'aan qur'aanka tartiilan wey, kala dhigdhigid kala dhigdhig wey. Inaa anagu sanulqi waanu ridi doonaa wey, oo ridaynaa wey, oo waanu soo deji doonaa wey, calayka dushaada qawlan qowl baan hadal baan ku deji doonaa wey, hadalkaasoo thaqiilan culus wey, oo dhinac kasta wey, oo culayskiisu intaad aan soo sheegna uu kulminaya wey. Kalaamka Rabbi oo xagga Rabbi ka yimid baa kugu soo deji doonaa wey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina naashi'ata leyl habeenkii saacaadkiisu, ama ina naashi'ata leyl habeenkii salaadiisu, ama ina naashi'ata leyl marka inta culama ay ku fasiraan habeenkii istaagidiisu, ina naashi'ata habeenkii istaagidiisu, hiya iyadaa ashaddu daraasho badan, wad'an xagga culayska iyadaa ka culays badan midda maalintiiyo wey. Wa aqwamu ama wad'an ayadaa ashaddu ayadaa daraasho badan wad'an xagga waafaqitaanka ay waafaqayso qowlkaaga iyo hadalka, xagga iswaafaqitaan, xagga iswaafaqidda dheh, xagga iswaafaqidda oo qowlkaaga iyo waxa weeyaan iyo dhegtaadu iyo dhegaysiga iswaafaqayaan wey, oo si fiican ula soconaysid wey. Wa aqwama ayadaa toosnaan badan wey, qiilan xagga hadalkana ayadaa toosnaan badan wey. Ina laka waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fi nahaari maalintii dhexdeeda waxaa kuu sugnaaday sabxan, ina sabxan baa kaa'inan laka asa kaa'inu laka wey, ina sabxan baa kaa'inu laka saas ahlad kaa'inu laka fi nahaari wey. Ina laka waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxamed, fi nahaari maalintii dhexdeeda sabxan shaqo badan baa kuu sugnaatay wey, sabxan dabaalashaa kuu sugnaatay wey, tawiilan oo dheer wey, shaqo badan oo dheer oo qabanaysid baa maalintii jirta wey. Marka maalintii mashquulka maadaama badan yahayo, habeenkii waxa weeye ha seexanin wey. Nabi Maxamedow sala allahu alay salam, intaa laguu sheegay saacadka laguu sheegayo waqti badan ku bixi baa nebiga calayhi salaam iyo qof kastoo weye, qof kastoo hurdada ka toos baa Rabbi leeyahay wey. Marka insha Allahu tacaala bal maalin soo socotaan dhowr xadiis baan ka ishaari doonaa salaatu leylka iyo fawaa'idda ay leedahay wey. Caafimaad oo dhan halkaasaa laga helaa, awood oo dhan halkaasaa laga helaa, iimaan iyo waxa weye qofku waxa weye khayr aakhira adduunya aakhiraba halkaas buu ku jiraa wey. Bal dhowr xadiis baan ka ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.